Cawadana atariisho wuu ka liitaa. Atariishaa fiican be, atariisho baabuur qurxoonaa la saartaaye. Si u baashaalaya xalay kan aamus Guudlaawe war male, Qoorqoor may UBD bay ka mid yihiin already. Wax us anaa idin matala labada dhinacba, Daarood hadday tahay wii inta ka dhac, ma arkayse Lafta Gareen Oday Shub uu ku qataaray. Marka Oday Shub aan luuq la gelino marka laga adeeganayo Xasan maanta mutajiilina ay mutajiilina xalay heesaa u daareed Xasan najanika dilkogayaa. Ani Hindiga aad uma daawado. Najanika dilkogayaa aa u darnayd markaan yaraa, marka qaar aan macnii ka macsiyeysan jiray. Laakiin Kabi Kabiyaa loo dheelay. Kabi Kabi filimaantii toddobaatameeyadii, Kabi Kabi mere dilme hayaala tahe. Walle Daarood way is ogyihiin. Daarooda dirirsan ha isdagaalaan, laakiin siyaasad hadday timaado Daarood uu is ogyahay. Raxaweyn way mahadsan tahay. Marka hadda xalay aniga qandhaan ku seexday, waan caraysna anigaasi. Wallaahi waxa dhaxayay waan ogaa, waaba idiin soo qora xalay. Waxaan ku dhahay warkaa naxiyaan kuu sheegaya. Heshiiskaas marka la qaatay dee wax Soomaali u cuntami kara ma ahayn. Waay warar baa iska soo daba dhacay xogo hoose ya. Ow ow, arrinta way kululaatay ya. Ow ow, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geello oo jiran wakiilkiisii ku matala baarlamaanka ayaa wuxuu diyaarinayaa hadda sida SMC hadda ay heshay sekeno ka hor, macnihii qodobka ah mooshin ciwaankiisi uu yahay kala diridda baarlamaanka, inuu madaxweynaha xaq u leeyahay inuu baarlamaanka kala diro, baarlamaanka iska kala taga in la yidhahdo, because Xasan geeridiisaa soo socotee. Xasan waa lagu shamuumi markaan maba la dhaafayaba, wa shamsiyaa lagu qaadaya. Waxay raadinayaan si dastuuri ah inuu madaxweynaha xaq u leeyahay baarlamanka inuu kala diri karo. Sheekadii maaragtay waddamada qaar madaxweynaha baarlamanku kala diray oo kale, Turkiya oo kale baarlamanka madaxweynaha wuu kala diri karaa, laakiin annaga systemka Turki ma lihin, annaga federaal aan nahay. See ku kala diray adiga baarlamaan? Baarlamaan ma kala diri kartid. Waxaan ula jeedaa xataa madaxweynaha markuu dhaco baarlamankaa dambaynaya si dalka firaaq aan u gelin dastuuri ah. Qodobkaasna waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo haddii dalka maadaama maxkamad dastuuriya aan lahayn, ilan dalka haddii madaxweynihii la waayo, kii hayn lahaa kusimaha la waayo, baarlamaan la waayo, waxaa haynaya buliiska iyo maxkamadda dastuuriga inta macnihii laga soo dhisaayo baarlamaan, inta laga soo dhisaayo madaxweyne, inta laga soo dhisaayo golo wasiir. Soomaan adduunka hadda Holland ayaan dhaweyd booliiska hayay maxkamadda dastuuriga bes muddo 3 bilood dowlad ma jirin, baarlamaan waxba ma jirin, dalkana wuu shaqaynaya. Marka annaga maxkamad dastuuriyana nooma dhisna, soo ma ahan? Marka yacni waxa isku haynaya dalka waa baarlamaanka. Madaxweynaha markuu baxo, wakhtigiisa uu dhammaado, qolka uu galo, in inta madaxweyne kale ka imaanayo uu ku simo sidii Farmaajo oo kale. Dastuurka waxaa ku daray Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee. Sidoo kale baarlamaanka inuusan guryihiis ka aadin, dalka bilaa baarlamaan aanu noqon, fawdo aanu gelin, firaaq dastuuri aanu dhicin. Wuxuu yidhi baarlamaanka cusub inta laga soo dooranayo baarlamankan wuu joogayaa, kanaa sharciya. Baarlamanka cusub markuu yimaado kanuu bedeli. Guddoonka baarlamanka marka la doorto kii markaasi joogay baa ku bedelay. Madaxweynihii joogayna wuu joogaya, kan cusub Ee la doortay ilaa uu ka imaado uu ku bedeli sida Farmaajo Xasan oo kale. Marka hadda waxay qorshaynayaan macnihii wakiilkii Ismaaciil Cumar Geele baarlamanka u joogay in Xasan Sheekh Maxamuud qodob dastuuriya uu u raadiyo, uu ku kala diri karo baarlamanka. Maxaa loo kala diraya? Aadanaa kusoo jeestay beryahana macnihii baarlamanka waxaa ka yaalla mooshin, baarlamankana way wada dhaarsan yihiin, afkaa lahaaya, gabaadna way helayaan. Marka Sheekh Shariif iyo mucaarad oo dhan saamiley waxaa weeye way difaacayaan Xasan, waa laga adag yahay. Hadda ma fahmaysa qabiil ahaan hadday noqotona. Marka sheekada meel xun ay ka degatay, warar hoosaan idiin soo ururinaya ukaadiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoonka aqalka sare ayaa hadda telefoon ku hadlaya, Saalax ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Cabdixaashi. Xaalka cirka ayuu marayaa, baashu waa hadhahadha, intee laga soo qabtaa waayo. Waxayna ka shidan tahay hoteelada iyo Xalane. Annaga Xalanaana looga taliyaa, Ilaahay ka sokowba beenaan sheegayna, annagaana meesha isdhignay. Hoteelada iyo Xalane hawaday maraysaa caawa, Xalanana waraaqiya way buuxsameen. Aniga waxaan kuu sheegaya wax xaqiiqa waay, waa itus oo itaabsii baashii boqol iyo anima. Laakiin waxaan ku dhahay niyow, gogosha Garowe waxaa macnihii maalgelinaya Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaan kugu daray haddana Xasan iyo shirkan way qabanayaan, xataa kulligood hadday wax isku raacaan waa balcan baacuuri. Waajibka loo diray Xasan hal fursad baa la siiyey, wadar ogol baa laga rabaa ayaan ku dhahay. Hadalkayga tixraacu leey, tixraacu leey. Farmaajo iyo Sheekh Shariifna wada hadalkooda caawa maanta wadar ogolay dheheen. Xasan Cali Khayre wadar ogol waxaan ahayn 15 May waxba ma dhaafi karaan dowlad goboleedyada oo shaqeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi wadar ogol. Sheekh Shariif iyo xisbigiisa Himilo Qaran oo aamusnaa waxaa weeye iyaguna luuqad kulul bay ku hadleen, waad ujeedeen qoraaladooda. Siciid Cabdulaahi Deni kitaabadiis Axmed Madoobaa ka furtay dhag, Lafta Gareenaa soo raacay, tusbax go'ay oo kale. Qoorqoor iyo Guudlaawe bankiinay ku jiraan, xoogaa lagu haystaa kuwaasi waa masaakiinta siyaasadda Soomaaliya. 15-ka bisha tobnaad 2004 Aadan Madoobe ayaa taariikhdaas dalka la wareegaya. Ha sheekada meel xun ay ka degtay waay. Wararaa soo kordhaya weliba miisaaniyaddii 2025-ka ilaa 2026-ka ayaa xirka loo tuuri doonaa hadduu Xasan ka hor imaan waayo baarlamaanka, hadduu hor imaan waayo waayo. Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu baarlamanka hor imaan waayana, baarlaman gacmaha laga afka laga furay, hadha hadha waa wuxuu ka baqaayay Aadan Madoobe. Marka daraad waxaan ku dhahay qoor sagaara lagu haystaa, sababtay tahay maantay Lafta Gareen say isugu soo boodeen, waa aragtay ay isu raalli gareeyeen. Daraad Lafta Gareenaa la rabay in lagu dilo, laakiin sidii Jawaariyaan lagu dilin, islaa gooniyaan lagu cunin. Hadda laakiin garab uu helay Aadan Madoobe. Marka xaqiiqada waxaa soo baxday Aadan Madoobe waa fulay siyaasadeed, isaga sidiis kale oo xabaddu geesuya, laakiin fulay siyaasadeed waaye. Now ruuxdiiyaa kusoo noqotay. Digil iyo Mirifleyga meel ii dhaama ma lahan waaye. Beesha caalamka iyo Digil iyo Mirifle haddaan la xidho, finito la musica, awood baan leeyahay waay. Miisaaniyadda 2025-ka 26-ka oo dowladda ku bixi lahayd waxay kaga xiran tahay Xasan inuu baarlamanka hor yimaado. Wadnahee wadnihiba